Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada xalaqo kale oo ka mid a xalaqaadkii tabinta dhacdooyinka ka socda dhulka Falastiin. Waxay la kulmayaan walaalaheen Gaza oo Yuhuud garab ka helaya caalamka galbeedka. Sidaan arki doonno, wax kastoo niyadaada kusoo dhacayo bomba iyo gantaallo ah ay Gaza ku garaacayaan. Muuqaalkan hortanada ka muuqda hadda, muwaadinkan Falastiiniga walaalkeen gurigiisi wuu yara maqnaa, wuxuu imaaday, yani ma hadli karo. Wuxuu waayey gurigiisi, wuxuu waayey ehelkiisi, xaaskiisi iyo carruurtiisi, dhammaan asaa ka soo haray. Yani marxalad insaanka wuxuu gaaraa murugta, yani uuna hadli karin, marxalad uuna ooyi karin. Haddii aad aragto qof, micnaha oohinta aslan waxay ka dhigantay weli inay wax dambeeyaan, laakiin markuu qofka gaaro yani marxaladan oo kale, waa marxalad uuna hadli karin. Soomaalida xitaa waa kuwa dhaho afkii ayaa juuqda gabay. Yani waa marxalad oohin la dhaafay, xitaa marxaladdii oohinta la dhaafay, marxaladdii murugada la dhaafay.
Hello, Joe. Mr. President Joe, I want to thank you for your continued and unequivocal support and the work of your entire administration to support us.
That the United States stands with Israel. That the United States stands with Israel. We will not ever fail to have their back.
Mr. President Joe, I want to thank you for your continued and unequivocal support and the work of your entire administration to support us.
Aayad waxaa jirto Ilaahay uu ku leeyahay, micnaha ku tilmaamaya inay ayaga si wada jir ah noola dagaalamayaan, yani yuqaatiluunakum kaafa, si wada jir ah in ay noola dagaalamayaan. Saacadihii lasoo dhaafay, 24-ka saaca u dambeysay, madaxda waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa waxay soo saareen bayaan wada jir oo madaxweyne walba ama yani mas-uul walba uu ku faafiyey bartiisa, micnaha akoontiyada kala duwan ee baraha bulshada. Aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, sida Macron inuu dhaho kale, aniga madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha micnaha la taliyaha Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska, waxaan go'aansanay in aan soo saarno bayaankan. Bayaanku waa taageero buuxdo, mid macnawi ah, mid ciidan, mid siyaasadeed ay u fidinayaan Israa'iil. Shalaytadan u dambeysay, xalayta hadda, maalintan hadda aan joogno habeenkeedii xalaytada aan soo dhaafnay, saacado ka hor, Biden wuxuu qabtay, waan u imaan doonaa, shirka jaraa'id uu qabtay. Wuxuu yidhi ciidanka Maraykanka wuxuu heegan ugu jiraa, waa diyaar si uu oga qayb qaato, micnaha wax shay wax yar hadday isbedelaan ama xitaa cid kale ay soo yara gasho ama yani Yuhuuddu ay xanuun zaa'ida yara dareemaan, ciidanka Maraykanka wuxuu diyaar u yahay inuu daqiiqad walba dagaal ka qayb qaato. Arrinka cajiibka ah, micnaha markaad u fiiriso ayaga madaxda galbeedka, markaad fiiriso, yani waxaad arkaysaa micnaha in ay cad yihiin, in ayna been aqoonin, in ayna nifaaq aqoonin, micnaha si sariix ah oo 100% ah inay u leeyihiin Israa'iil ayaan garab taagannahay, shacabka Yuhuudda ayaan garab taagannahay, waxaasi waxaas ayaan garab taagannahay, waxaan lid ku nahay. Aslan ayaga cid walbo iska caabinayso. Maraykanka markuu Ciraaq ku duulay, markii muqaawamada ay kacday la iska caabinayay, waa argagixiso. 21-ka sane Afghanistan joogeen markii la iska celinayay, waa argagixiso. Ayaga cid walba oo iska celinaysa waa argagixiso, cid walba oo la dagaalamayso waa argagixiso. Canugaas dhagaxa taangiga kala hortagayo waa argagixiso. Sideed iskaga caabin kartaa? Waddan walboo galbeed wuxuu leeyahay waxaan garab taagannahay Israa'iil, waxaan la safarnahay Israa'iil. Warbaahintooda, yacni cid walbo ayaga ka mid ah, xitaa saxafiyiintooda, micnaha waa sariix, way cad yihiin, ma qarinayaan, micnaha laalaab ma galayaan. Halka annaga laga yaabo in uu qofku isku day inuu isu muujiyo dhexdhexaad oo yani waxaas waxaas ayaa dhintay, kani kan ayaa dhintay. Yani warbaahinta galbeedka gal, micnaha dadkooda caadiga waxay ka hadlayaan arag, dhammaantood waxay la safayiin Israa'iil.
Lutter de manière intraitable contre le terrorisme et le terrorisme du Hamas.
Siyaasi galbeed ah oo aanan daqiiqad walba soo qoraynin bayaan ma lahan oo aan lahayn waxaan la safanaynaa Israa'iil. Xalay saacado ka hor duubitaankan muuqaalkan samaynayo, Biden wuxuu joodiyey kelmad uu ku tilmaamay ustaad lagu magacaabo Khaliil Alcanaabi, jaamacadda Georgetown Maraykanka, yani muxaadirka ah ka hadlo. Wuxuu yidhi Khaliil, wuxuu leeyahay kadib markaan dabcan dhammaantiin aan wada dhegeysanay, inaad adig dhegeystayna dabcan haddii aad dhegeysatay waad qiyaas waad aragtay waxa uu yidhi. Wuxuu yidhi weligay ma arag intaan noolaa, Maraykanku ku noolyahay, waa ustaad jaamacadeed, weligay ma arag ayuu yidhi madaxweyne Maraykan oo hadalkan micnaha sidaan u hadlaayo. Taariikhda micnaha Maraykanka ima soo marin ayuu yidhi ilaa intii nidaamkaas galbeedka uu ka samey dhulka Falastiin 48-dii. Weligay ma arag ayuu yidhi madaxweyne Maraykan oo sidaan u hadlaayo, hadal caatifo ah, hadal micnaha khayru mas'uul ah, hadal micnaha dhammaantii been ah, hadal micnaha aad ku tilmaami karto wax laga qiiqsoodo. Shalayta Biden wuxuu ku hadlay, yani wuxuu ah hadal yani matag leh Hadal wuxuu laga yaqiiqsoodo suu u hadlayay, yani xitaa sida uu leeyahay Khaliil Alcinaani, kanu loolanka in uu leeyahay oo kale waa loolan ka dhan ah ka diin ahaan shacabka Yahuudda. Xitaa inuu loolanka u muujiyo kaanu inuu yahay loolan micnaha Yuhuudda ka yuhuud ahaan la bartilmaameedsanayo, micnaha Yuhuudi ku nool Vietnam ama Yuhuudi ku nool wadan walba, micnaha inuu yahay muslimiinta uu bartilmaameed u yahay. Arrinkan waa runtii been. Dagaalkan waa dagaalkaas micnaha gumaysigaas dhulka qabsaday oo uu leeyahay xitaa waaxaha gudaha Maraykanka waxay ximaayo u fidin doonaan, waxay ilaalin doonaan xarumaha Yuhuudda, yani kanaa'isada ku yaalla gudaha Maraykanka. Yani arrinkan oo ah iibin raqiis oo shacabka Maraykanka u sheegaya in ay jiraan dad micnaha halkaas ku nool oo wuxuush ah oo Yuhuudda oo dhan bar tilmaameedsanaya, yani kana oo ah yani runtii mid been ah.
هذا صحيح. أنا في رأيي الشخصي أن هذا أخطر وأسوأ خطاب لرئيس أمريكي خلال العقود الأخيرة، هو خطاب غير مسؤول على الإطلاق، وفي اعتقادي سوف يزيد من اشتعال الأوضاع. أولا، هو تحدث واستخدم لغة عاطفية مشحونة لحد بعيد تشعرون أنه مسؤول إسرائيلي وليس مسؤول أمريكي، عندما تحدث عن حماس باعتبارهم مصاصي دماء، تحدث عن الهولوكوست، وتحدث عن كل هذه المسائل. الأمر الثاني،
Madaxweynaha Turkiga halkan wuxuu leeyahay Gaza biyo ma lahan, biyo Yuhuud ayaa ka gooyey, koronto ma lahan, magaaladu waa zam, waa mugdi, wax geli karana ma lahan, go'doonka saaran muddada 17-ka sano ah. Xaaladda isbitaallada ayuu isweydiinaya waa sidee, ma shaqaynaysaa, ma naqaano. Wuxuu yidhi wax laga xumaada ah in la burburinayo isbitaallada, iskuullada, yani iyo meel walba duqayn aanan kala sooc lahayn, bilaa raxma, caalamkana uu aaminsan yahay. Qof micnaha dhahaya malahan waa sidaas sidaas, xuquuqda insaanka aawo. Arrinka cajiibka ah hadda markaad u fiirsato madaxda, yani madaxda gaalada aan dhahna, yani dhihi madaxda galbeedka, markaad u fiirsato madaxda gaalada sida gaalka Macron, gaalka Biden, gaalayada xag jirka ee hogaamisa Talyaaniga, naagtaas midigta fog, Hinduuska hogaamiya Ingiriiska, dhammaan markay hadlaayaan kilaabtaas, markay hadlaayaan gaaladaas, yani dhacdada markay ka hadlaayaan, hal marna ma soo qaadayaan yani Gaza hadda waxa ku dhacayo. Taariikhda loolankan ma soo marin. Yani magaalada Yuhuudda, magaalada micna dambas ayay noqotay. Hadda muuqaalkan fiiri, waan kuusoo noqon doonaa. Wariyaha Aljaziira Waa'il Daxduux wuxuu leeyahay micnaha meeshan yaa rumaysan kara inay magaalo ahayd, meeshan yaa rumaysan karo inay ahayd xaafadaha ugu qurxan magaalada Gaza?
من كان يصدق أن هذا سيحل بحي الرمال، هذا المربع؟ من كان يصدق أن هذه الفلل والأشجار والبنايات السكنية والشوارع الراقية، المنطقة الأكثر حيوية، الأكثر رقي، المنطقة التي كانت وجهة الناس عندما كانوا ينزحون من منازلهم في الأماكن الشرقية، كانوا يلجؤون إلى هذه المنطقة نجاة بأنفسهم وظنا منهم بأنها الأكثر أمنا ولو بشكل نسبي. اليوم اختفت هذه المنطقة وتبدلت معها كل القناعات التي سادت لسنوات طويلة، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Siyaasi walba oo ayaga ka mid a galbeed ka mid oo hadla wuxuu leeyahay micnaha shacabka Yuhuudda, muwaadiniinta Yuhuudda wax la aqbali kara ma ahan, wuxuushta Xamaas ayaan cambaaraynaynaa. Laakiin kumanaankaas yani xitaa dhismayaashii guryahooda lagu dudumiyey ilaa hadda aanan laga soo bixinin, xitaa ma soo hadal qaad, yani hal marna ma soo hadal qaadayaan, yani hal marna ma soo hadal qaadayaan, ma sheegayaan, ma dhahayaan yani Gaza waxaasay la kulmaysaa, ama xitaa qaab nifaaq ahaan uma dhahayaan, labada shacab uma dhahayaan. Muuqaalkan waxaa faafiyey ciidanka Yuhuudda. Yani Maraykanka wuxuu u sameeyey waxaan ku magacaabi karno micnaha jisr jawi, kaanu buundo cireed oo kale. Diyaaradaha saldhigyada Maraykanka xitaa mantiqada ku yaalla kala duwan ilaa iyo Maraykanka, si toosa min Maraykanka ilaa iyo Israa'iil, hubka, saanada military, saanada ciidan. Yani midkan wasiirka difaaca Maraykanka maalin dhow dad Soomaali ay kumanaan kilomitr u safrayeen si ay ula kulmaan, wuxuu yidhi waxaan la xiriiray wasiirka difaaca Israa'iil si aan ugu sheego yani inaan weydiiyo wax alla waxay u baahan yihiin, wax alla waxay u baahan yihiin. Ciidanka Maraykankana uu diyaar u yahay in uu yani heegan ku jiro. Waxaan u ballan qaaday, ayuu yidhi, ciidanka Maraykanka inuu heegan ku jiro daqiiqad walba haddii wax isbedelaan inuu xataa si toos uga qayb qaadanayo dagaalka Gaza. Hadda muuqaalkan ayagaa faafiyey, ciidanka Yuhuudda faafiyey, oo ay leeyihiin waa diyaarado micnaha saanad military wada oo ka imaaday Maraykanka laga dejinayo si toosa, weliba mubaasharatan min America, si toosay Maraykanka uga imaadeen.
Senator Maraykan ah Marco Rubio, haddii aan magaciisa qaldan ugu dhawaaqin, wuxuu leeyahay Israa'iil khiyaar hor yaalla ma lahan aanan ka ahayn dhammaan Gaza inay ka takhallusto. Xal kale ma lahan, xal diblomaasiyadeed ma lahan, rad kale ma lahan, wax kaloo la isweydiin kara ma lahan aanan ka ahayn Xamaas, micnaha Israa'iil in ay Gaza dhulka la sinto. Shaygan micnaha wax kale oo la aqbali kara ma lahan. Talow adiga weligaa ma aragtay ama hadda intaad dhacdadan ay socotay ma ku soo martay siyaasi Soomaaliyeed ama xubin baarlamaan ama wasiir wuxuu ahaadaba ka hadlaaya micnaha mowqif cad leh, micnaha si aad u ogaato keliya musiibada ummaddan lala damacsan yahay wax ku dhacay, in umuuraha muslimiinta aynan ku qusaynin, in adi aad ka mid tahay dalaalimahaas yacni galbeedka uu saynta ku wato, mawaaqiftooda inaad qaadato ama inaad aamusto? Ayaga wasiirada, yani xubnaha koongareyska, xubnaha baarlamaan, sidaan sheegnay saxafiyiin, cid walba mowqifkooda wuu cad yahay. Galbeedku wuu xoogan yahay sababtoo ah nifaaq ma yaqaanaan, munaafiqiin ma ahan, yani ayaga nifaaq ma yaqaanaan. Waxaan ka codsanaynaa in la ilaaliyo labada dhinacba ay si aan loogu xadgudbin xuquuqda insaanka, si loo raaco, loo fuliyo shuruucda Qaramada Midoobay, sida loo fuliyo micnaha go'aanadii golaha ammaanka. Waxaas ma yaqaanaan. Beentaas annaga aan naqaana, siyaasiyiintan aan ka maqalno hadal yacni been aho aanan caddayn maanta inay kusoo celcelinayaan. Ayaga mid walba ay ka mid wuu cad yahay. Israa'iil mowqifkiisa uu ku taageeraya wuu ku cad yahay, mowqifka yani Falastiiniinta uu ku dhaleecaynayn wuu cad yahay, mawaaqiftooda way cad yihiin. Laakiin mushkiladana haysta annaga waa xaaladaas micnaha nifaaq aan ku jirno. Midowga Yurub ayaa Elon Musk u qabtay saacado mucayan ah. Fiiriya, saacado mucayan Midowga Yurub ayaa u qabtay Elon Musk in uu platformka mimbarka X ee Twitter la dhihi jiray dabcan uu ka saaro mowqif walboo taageerayo Falastiin, mowqif walboo taageerayo qadiyadda Falastiin, mowqif walboo dhaleecaynaya Israa'iil. Laakiin wuxuu yidhi annaga X waa open source, macnaha meel furan wey, qof walba wuxuu uu kusoo gudbinayo. Yani fiiri, yani haddeertaan markii dhacdadan ay dhacday, dad Falastiiniina waxaa bilaabay micnaha galbeedka nool inay bannaan baxaan iyo muslimiinta iyo cid walboo damiir leh. Isla markiiba ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau isla markiiba wuxuu yidhi micnaha arrin la aqbali karo ma ahan, yani in aad u bannaan baxaysa Falastiin kaana wuxuu ku leeyahay nooc ka mid ah taageerada argagixisada. Sidoo kale Ingiriiska, Faransiiska waa la mamnuucay, micnaha waxaa loo arkaa shay taageerid argagixiso. Wuxuu yidhi cid bannaan bixi karta ma lahan, asagoo weliba Twitterka kusoo qoray arrinkan wuxuu ka dhigan yahay cadaawad, wuxuu ka dhigan yahay cudwaan, lama aqbali karo, ma taageeri kartid, kama hadli kartid. Walaalka micnaha hadduu Gaza ku dhinto ama hooyada ku dhimato, shib waa inaad dhahdaa, kama hadli kartid, si aad u noqonin antisemitism, si aadan u noqonin mucaadi lisaamiya. Waxyar kaale maabkan aan fiirinay si aan u ogaano micnaha nasiib xumo in wadamada muslimiinta maanta ay hogaaminayaan, micnaha cidda hogaaminaysa inay yihiin, ama aan dhahno annaga ka muslimiin ahaan, yani waxa nagu habsaday ama waxa ugu xun ee nagu dhacay inay yihiin micnaha ciddana hogaaminaysa madax aanan damiir lahayn, madax fuleeye ah. Yani hadda fiiri maalan, hadda meeshaan maabkan waa Marinka Gaza, yani magaalada Gaza, Rafax, micnaha Marinka Gaza min hina. Meeshan hadda waxaa saaran waa xuduudka micnaha siliga Yuhuudda ay ku wareejiyeen Marinka Gaza. Micnaha ku dhowaad 18 sano, 17 sano ayaa waxaa saaran go'doon, cid geli karta ma lahan, cid ka soo bixi kartana ma lahan. Dhinacan dhan waxaa ka jira Yuhuudda, dhinacaanna xuduudka waxaa kale le Masar oo uu ka jiro, sidaan wada ognayba, nidaam Ilaahay xaalkiisa ogyahay, nidaam Ilaah. Yani xuduudkan dhan Masar ayaa la leh. Yani xilliyada qaar xitaa fiiri, dhalinyaro Falastiiniyiin ama kalluumaysata ah ayaa mar si yara qaldan, fiiri halkan, micnaha si yara qaldan dhinaca badda ayay gudaha Masar u yara galaan ayagoona is ogeyn. Isla markiiba rasaas waxaa huwanaya ciidanka Siisi, wax geli kara ma lahan. Ani waxaan isweydiiyey, yani su-aal qof kastoo naga mid uu isweydiin kara, haddii Marinka Gaza micnaha ay ahaan lahayd dowlad Kristan ay ahaan lahayd, yani ay ahaan lahayd mathalan yani sida aan dhahno Ukraine oo kale, cidda dhinacan ka jirtana ay muslimiin yihiin, ay tahay muslim, micnaha Masarna ay tahay meeshan dowlad aanan muslim ahayn, micnaha ku diin ah, meeshan waxay isu bedeli lahayd meesha caalamka ugu weyn ee badeecad iyo micnaha ay ka gasho, ay ka galaan, wax kasta ayaa la gelin lahaa. Mamnuucna waxay ahaan lahayd in micnaha go'doon la saaro. Yani qaybtaas yarta ee bartanka caalamka islaamka ku taalla wax geli kara ma lahan, wax ka soo bixi karana ma lahan. Mar kale micnaha annaga musiibada ugu weyn een haysato waa cidda hogaamiso waddamada muslimiinta. Hadda dagaalka Ukraine waxaad arkaysay waddamada galbeedka in ay isla markaba bilaabeen hub, saanad, yani si ay Ukraine, yani Ukraine haddayna ahaan lahayn taageeridda galbeedka, haddayna ahaan lahayn, yacni dagaalku hal bil ma socon lahayn. Laakiin waxay siiyeen wax walba oo niyadaada kusoo dhacayo hub casri ah, haddii ay noqoto Poland, wadamada deriska la'a, galbeedka kale, dowlad galbeed oona ku taageerin hub ma lahan. Marinka Gaza fiiri, micnaha ma jirto dowlad muslim ama hogaamiye muslim ah oo ku dhiiran karo in la sii gantaal diyaaraddaas lagu soo rido, taangigaas lagu burburiyo, micnaha la isku difaaco. Yani.
Arrinka weliba Gaza fiiri shayga uu ku fiican yahay, yani magaalooyinka, yani hadda fiiri xuduudka Gaza oo kale, maalan magaalada Casqalaan ee Yuhuudda ay xooga ku haysaan waxay u jirtaa 15 kilomitr. Yani magaalooyinka Isra, yani hadda xataa fiiri caasimadda Tel Aviv, Gaza waxay u jirtaa 70 kilomitr, waxay u jirtaa magaalo hebel. Yani magaalooyinka way isu dhow yihiin, taasoo ka dhigan haddii Gaza la sii gantaalo waaweyn, alxamdulillah, ilaa hadda ilaa heer wax way haystaan, micnaha haddii la sii gantaalo waaweyn, iskood la siiyo, gantaalo la siiyo, micnaha si xun wax u burburiyo, yani markastoo Yuhuudda gantaal ay soo ridaan, yani ayagana ay boqolaal qof waayayaan, dagaalka ma sii socon lahayn. Micnaha waxaa dhici lahaa wax lagu magacaabo isu dheelitirka argagaxa, tawaasun arrucb ayaa dhici lahaa, way baqi lahaayeen. Sida hadda laba dowladood oo nuclear haysta, yani hadda Bakistan iyo Hindiya ma geli karaan dagaal weyn oo lagu baabao, ma geli karaan. Dowlad walba waxay qiimeynaysaa micnaha midaan waxay haystaa nuclear, midaana waxay haystaa nuclear. Isu dheelitirnaanka argagax ayaa dhacay. Dowlad walba dowladda kale micnaha halkaas taagan, annaga halkaana taagnaan. Haddii Gaza maanta ay haysan lahayd hub casri ah, sidaas ayaa dhici lahayd. Waxaa dhici lahaa isu dheelitirnaanka argagaxa. Yuhuuddu yani waxaan ma ayna samayn lahayn. Wadamada yani sida haddama dagaalka Ukraine hadda waxaa la siin rabaa diyaaradaha F-16 ee Maraykanka, diyaarado badan, MiG, yani diyaarado badan ayaa la siiyey. Micnaha hadda Gaza maanta haddii sidoo kale fiir, ila sawir haddii micnaha diyaarado ay haysan lahaayeen. Sacdudiin Ashaadali, ra'iisul arkaan, hogaamiyaha ciidanka Masar dagaalkii 73, waxaa jira waraysi sanado badan kadib uu ku siiyey lala yeeshay oo uu ku tilmaamay micnaha dagaalyahanka Israa'iiliga ah in dhinaca la dagaalamaya, ama ha ahaado muqaawamo caadi ah ama ha ahaato aan dhahno micnaha ciidan nidaami ah, haddii hubka isu dheelitiran yahay, hubka uu askariga Yuhuudiga haysto dhinaca kale annaga aan haysanno, wuxuu yidhi askariga Yuhuudi hal daqiiqa ma sii taagnaanaya. Shayga keliya ee ay ku faanayaan micnaha ama keenaya inay sii dagaalamaan waa hubkaas casriga uu haysto, gaar ahaan dabcan galbeedka uu siinayo. Gaza hadda haddii la siiyo mar kale yani hub u dhigmo, micnaha ugu yaraankan Yuhuudda u yara dhigmo ama xitaa aan u dhoweyn, micnaha kusoo yara dhow, Yuhuudda ma sii jiri lahayn. Galbeedka suu u taageeraya fiiri, maraakiibta dagaalka Maraykanka kusii yaacaya fiiri. Laakiin aaway annaga muslimiintii, aaway? Xalaqadan intaani ku eg tahay. Anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.